Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaashayda qiimaha laho, meel walba oo aad daafaha dunida ka joogtaan, fiid wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga STN oo hadahayo kale aad si toosa uga daawataan muqbaahiyaha STN xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Barnaamijka Bandhiga ayaanu aalaaba kusoo casuunaa martida aanu isleenahay habeenkaasi way ku habboon tahay in markaasi aad bulshada soo horfadhiisisaan, islamarkaana aad su-aalaha bulshadu ay qabaan, maadaama aanu nahay afkii bulshada, aanu markaasi weydiino. Haddaba caawa waa kumaha martida barnaamijka?
Martida barnaamijka caawa SNTV Soomaali waa Daahir Cabdulla Calasow oo ila dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso.
Dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso.
Waxaynu joognaa Nairobi.
Haye, waa hagaag. Daahir Calasow, fiid wanaagsan, soo dhawow.
Fiid wanaagsan Foosay, waa ku faraxsanahay inaad igu casuuntaan TV-giina qiimaha badan. Isbadhahay TV af Soomaali ku hadlo sidaa stuudiogiisa yahay ayaa ka jira Nairobi.
Aad iyo aad.
Laakiin iminka waa aniga arko imid oo idinla jooga. Marka waxaan leeyahay hambalyo.
Aad baad u mahadsan
Su-aalaha waa xaggaaga, jawaabahana waa xaggayga.
Diyaar waad u tahay dabcan madaafiicda aniga iyo bulshadaba caawana soo wada ridi doona.
Waxaad haysaan soo daaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, sidoo kale barnaamijka waxaad si toosa uga daawan kartaan barteena Facebook oo ah STN Somali TV, oo markaasi sidoo kale aanu galabtii horeba soo boosti garaynay. Halkaana su-aalihiina ayaad markaasi kusoo qoran kartaan si aad markaasi wixii su-aal ah oo aad qabtaan aad idinkuna Daahir u weydiisaan. Bal ugu horeyn Daahir Calasow ayaan su-aasha ugu horeysa ee caawa hordhigaya. Daahir Calasow waa nin caynkee ah?
Daahir Calasow waa nin kusoo barbaaray degmo ama tuulo la yidhaha Raagaceelle oo gobolka Shabeellada Dhexe ku taala. Waa nin journalism soo bilaabay 1993-dii. Waa nin jecel inuu isweydiiyo maxaa wara, maxaase war ahayn, maxaa bulshada udana, maxaase udan ahayn. Waa weriye jecel inuu had jeer ka hadlahay wax aysan weriyaasha kale ee Soomaalida ahi ku dhiiran karin inay ka hadlaan, sida tacadiyada. Waa nin mataqaanaa iminka uu marka horena ku taamaya, haddana ku taamaya inuu baro shacabka Soomaaliyeed iyo shucuubta Geeska Africa dimuqraadiyadda waxay tahay ama xoriyadda qowlka.
Waa tahay, aad baad isu sharaxday, balse halka aad ku barbaartay, Daahiro, waad inoo sheegto. Halka aad ku dhalatayna ma isla halkaad ku barbaartaanu ka dhignaa mase meel kale aad ku dhalatay?
May, Halka ku dhashay waa Raagaceelle.
Haye.
Ha.
Waa hagaag. Dad badan baa kugu wareersan, Daahir Calasow. Si kale markii aan u dhigo, title ahaan maxaa lagugu tilmaami karaa? Ma wariye inta badan adigoo warar tabinaya ama waxyaabo cusub ee markaasi baahinaya aanu ku aragnaa? Ma fanaan adigoo heesaya waa lagu arkay? Abwaan waa tahoo dhinaca kale heeso waad samaysaayo. Ma siyaasiyahan oo qaybihii siyaasadad mararka qaar lugta kula jirtaa? Xagee lagugu tiriyaa?
Waxaa lagu tirinaya activist. Waxaan ahay activist. Activist marka la yihahdo, marka human rights activist aan ahay, investigative journalist aan ahay, waxaan ahay poet writer ama mataqaana hees qoraa ayaan ahay. Waxaan ahay nin socialism oo jecel mataqaana arrimaha bulshada, culture researcher ah oo jecel dhaqanka inuu baaro. Marka markii la soo arooriyo wuxuu noqonaya qof activista inaan ah.
Oo dabcan intaba waad ku wada jirtaa.
Ha, waa ku wada jira.
Aad iyo aad. Waa tahay. Markii dhinaca kale laga eego Daahir Calasow, muuqaal ahaan ama codkaaga dad baa markay maqlaan ficilo kala duwan muujiya. Dad waa ku taageersan yihiin, dadna kuma taageersana. Inta badan arrimaha siyaasadda aad baad uga hadli jirtay, gaar ahaan mucaarad markii lagu fiiriyo dowladdii Xasan Sheikh oo kale markii la dhaho, waxaa kuu muuqatay in mar walba aad erayo xanafle ama erayo kulkulul aad u isticmaali jirtay markaad faallo ka bixinayso. Dowladdan hadda jirta ama dadka aad heshiiska la tahay, sida ay bulshadu hadalka u dhigayso, ma waxaa jira wax isga afgarasho ah oo idinka dhexeeya?
Wallahi kuwaan dowladdaani wax afgarasho igama dhexayso. Aniga unbaa mataqaanaa had jeer wax si fiican u xeeriya. Dee dowladdan ujeed dowlad fasheenta weeye oo beesha caalamkan albaabada ay kasoo xiratay. Maanta dhaqaalana aan haysanin. Waxa weye waa dowlad ku nool social media and Facebook iga ammaan, oo waxa weye intaasoo qalqiga oo dhimatay ay waxay soo qorayaan mataqaanaa nabad iyo nolol, dadkii oo naxsan, dadkii oo nabar ku yaala, nabar naxdin taagan oo muuqato, ay waxay soo qorayaan nabad iyo nolol. Marka dowladdani cid kastoo wax ku darsataa waa cid ceebaysan. Ani sidaa tahay wey markaan ka hadla qadiyadeyda. Maanta ugu dambeysay waa arkaysay ciidamadii yaa ka soo baxay mataqaanaa furimii dagaalka oo labadii Shabeelle ka soo baxay. Shabaabna waa arkaysaa waxay soo qabsanayaan gobollada dalka soo qabsanayaan. Marka dowladda taageero ama lala jiraahi meesha ma muuqato. Waa arkaysaa nin dhana wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Beyle la yidhaahdo ayaa askartii dhimanaysay ku tilmaamay inay qabiil yihiin.
Waa askartii ku difaacaysay inuu canshuur ka qaado gobolka Banaadir iyo labada Shabeelle ayuu leeyahay. Waa mataqaanaa, waa tuug weeye, waxay doonayaan inay waxa waxeeyaan. Marka bal waxa uun dadku waxaa la rabaa in la weydiiyo kale baylo kale, war adiga niyo wasiirka maaliyadda tahay, laba nin oo ka keenta ama laba askari oo ka keenta Boorama ama Dila ka keenta ama Saylac ka keentay, meeshu ma ku dhimanayaan? Marka waxa weeye dowladdaanu dowladda qayldhaanta la yidhahdaa iyo beenta. Marka dowladda qayldhaanta iyo beenta, Facebook uun mataqaanaa isu maraysa inay dowlad ka tahay, dowladda Daahir Calasow taageeraya ma aha. Laakiin waxbaan xeerinayaa horta, inta badan waxbaan fifiiriyaa. Waxaan la ku qanci waayey habka ay ku shaqaynayaan kuwa mucaaradka ah ee raba inay kursiga ku fadhiistaan. Marka ani waxaan iska diiday keliya inaan noqdo maliibaanayaasha lagu liibaanay, oo waxaan is leeyahay war wixii run jira shacabku u sheeg, hana ka badbadin, bal odaynimo yaroo dhexdhexaadnimo ah, si dhexdhexaadnimo ah sanadkan u shaqeey. Ha.
Daahir Calasow, dhinaca iyo Facebook oo barnaamijku live uu ka yahay, horena galabnimadiiba aanu soo post garaynay, daawadayaal ayaa dabcan su-aalo kaasoo weydiinaya. Daawadahani waxa uu leeyahay: Daahir Calasow, marka hore soo dhawow. Waa Cabdiqani Cali Daahir. Waxa uu yidhi Kenya waa timid oo waanu ku aragnaa oo dhaqdhaqaaqa Kenya aad ka samaynaysa ama muuqaaladaada aad baan ula soconaa. Maxaa kuu diiday in aad Soomaaliya tagto bedelka aad Kenya imaan lahayd?
Soomaaliya waa ku socdaa. Ee hala isugo horta. Ha.
Sidaasaad leedahay?
Ha, Soomaaliya ku socdaa. Soomaaliya waa meesha keliya aniga aan ku dhashay, aan ku mataqaanaa jeclahay inaan ku dhinto, aan jeclahay inaan u dambeeyo. Marka Soomaaliya waa ku socdaa, hala isugo. Rooma hal maal lama dhisin, howlaan wadaa, intaa bal isuga.
Waa tahay. Weli su-aalihii dhinaca iyo Facebooka waa ay socdaan. Daawade ayaa wuxuu ku leeyahay: inta badan waxaanu aragnaa in qabiilka uu taageersan yahay isagu uu inta badan ka faaloodo, kan uusan taageersanayn oo inta badan mucaarado ama gacan bidixeeyo. Howlaha qabyaalada muxuu inta badan Daahir Calasow ugu dhex jiraa ama muxuu u taageeraa qabiilada qaar?
Hal Soomaalidu waxay qabiilka jecesha foosay male. Soomaalidu cirbad baa lagu duray, cirbadaana cirbadda qabiilkaa la yidhahda, yaysa ku wareerin. Waxa weeye qur-aankaa lagu sheegay qabiilan wa shucuubana inaan nahay. Askariga Sacuudi Arabia marka hore ka jirta halkaas waxaa ugu qoran askari hebel hebel oo u dhashay qabiilkaas ayaa ugu qoran. Marka aniga waxaan leeyahay qabiilku muxume, qabyaaladda xun haddaa awooddaa iska daaya. Qabiilka waa wadaynaa.
Haye.
Ha.
Aad baad u mahadsan tahay. Weli daawadayaal, barnaamijkii Bandhiga STN ayaad si toosa u daawanaysaan oo si toosa idinkaga imaanaya muuqbaahiyaha STN xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada tan Nairobi. Qaybihii su-aalaha ayaanu weli sii ambaqaadaynaa. Daawade ayaa wuxuu kusoo weydiiyey su-aal kale. Waxa uu leeyahay: Daahir Calasow waxaan ka aaminsanahay inuu yahay laaluush qaate. Arrintaasi maxaad dhihi lahayd?
Waxaasi waa maqlaa, waxa weeye waa hubka kaliya ay ku dagaalamaan qofku neceb. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantaha, hubkaaga la soo bax. Laakiin markaad ku tirahdo qof laaluush qaata, hataa waxaa la rabaa inaad tirahdo: war Daahir Calasow, waxaan haynaa email oo qofku qora u leeyahay, war niyow lacag laaluushaan kaa rabaa. Qof telefoon oo u dira u leeyahay, niyow mataqaanaa lacag laaluusha isi. Marka mataqaanaa beriga waxaa la dhihi jiray markii la arkay in la celi karin, waxaa la dhihi jiray ninkan jaajuuso Maraykanka CIA da iyo MI6 kii u shaqeeya. Way waayeen wax caddayna. Mar waxay dhihi jireen ninkan waa Christian oo Muslimba ma ah. Laakiin nin ashahaato diinta Islaamka ku dhashayaan ahay. Maalinba waxbay sheegayeen. Hadda waxaa ugu dambeysay, ugu dambeyn markaan ay u adkeysan waayeen madaafiicda afkii ka soo baxaysa iyo juhdiga aan gelinayo, waa laaluush qaata. Laakiin waxaa la iska rabaa Daahir Calasow laaluushkaan u qaatay in la yidhaahdo oo la caddeeyo. Laakiin tuhun ma aha news.
Weli waxaad leedahay waa dhaleecayntii bilaashka ahayd.
Ha, de qofku soo rabo maalinba uun waxbuu kuu sheegaya qofka, soo ma? Ha, qofku ku fiirinaya, waxaa laga yaaba in la marka dambe markay timaha iga tagaan Daahir Calasow bidaar uu leeyahay. Ya. Oo la iga dhigay cambaarayn aan bidaar leeyahay. Laakiin waxa weye tuhun wey taas. Waxaa la iska rabaa wax aana tuhun ahaynoo qofku uun inay iska socoto hebel Daahir waa laaluush qaate. Horta qofku inuu shaqaystaa ceeb ma aha. Waa taqaanaa wax la sport ayaa ka jira mediaha. Haddaan shirkad contract la soo galay inaan xayeysiin u sameeyo oo mataqaanaa ama wasaarad ka tirsan dowladda aan la soo galay inaan xayeysiin u sameeyo, ma aha laaluush, waa sport aa la dhahaa ama entertainment yaa leedahay. Entertainment lacag waa ku qaadan kartaa, journalismkan iyo ogol. Dee anigu moogtahay isbaare ima taala, moogtahay shirkad weyn oo alaabaha laga gatana ma haysto.
Waa tahay.
Aniga afka dukaan laan aho, afkayga haddaan ku shaqaystana laaluush ma ahano, taas waa shaqo.
Waa tahay.
Ya oon xayeysiin sameeyo oo ama aan hadda contract la galo SNTV, STN TV, aan dhaho STN TV aan barnaamij toddobaadla u daynaya.
Dee laaluush maaha, waa shaqadayda.
Heshiis, waa shaqaysanaysaa.
Waa shaqaysanaya aniga, mogtahay. Marka dadka qaarna waxay laga yaabaa inay u fikirayaan ha noolaan. Hadda aniga Google AdSense ama Google-kan partner la, YouTube partner la ah, dee lacag badan baa iga soo gashay maaluusha.
Waa maya, de waad shaqaysatay.
Waa shaqaystaa. Marka Daahir muxuu u qurux badan yahay iyo muxuu lacag u haystaa, eedayn maaha.
Waa tahay. Marka bulshadii in badan baa ku taageersan, in badanna waa ay kaa soo horjeedaa. Qaab sidee ah ayaad ula macaamishaa ama u wajahdaa?
Waxaan kuu sheegi, an horta hal dabeecadaan leeyahay. Anuu dadka ammaanta jecel ma ah. War hallay ammaanooy, Daahir Calasowan ah. Meesha aniga iima taallo. Waxa weeye dadka ka caroodana ma in la dhaliilo. Critique-ga waa waxa ugu wanaagsan. Markuu qof i dhaliilo oo commentigiisa aan akriyo, dee haddii wax iga qaldan yihiinna waa qaadanayaa oo waxaan leeyahay waxbaa iga qaldanaya, alla waa sax, waxa laigu sheegayo waa intaas iska dhaafaya. Haddii dee qofku waxa aana meeshaba oolin oo i dhalina, dee iska hadlo ina iga rawey, marka ani ima qosaysa, moogtahay. Marka anigu codad kama qabo haddii 1000 qof isoo ammaanto, 200na isoo cayso. 200da ee caysa aniga kama qabo. Haddii 500 i ammaanto, 500na isoo cayso, codad kama qabo. Waxa weeye dhaliishu waxbay toosisaa ya. Intaan hooyada ahaa saasa ya iyo kirishtan hata aan ka ahayn ya, waa ogola dhaliishaasi aanay caafimaad ii tahay. Kuwa maanta i mucaarsan berita waa muxaafadka Daahir Calasow, kuwa maanta muxaafadka Daahir Calasowna beri waa mucaaradka. Sababta ma taqaanaa? Kuwa maanta uu nin madaxweyne ama ra-iisul wasaare ama wasiirkoodu uu xilka hayo maanta waa mucaaradkayga. Kuwa berri uu qaban doonana ee maanta muxaafadkii ahay kuwa kasoo horjeedana berri waa mucaaradkayga. Marka intuu qabiilku jiro, intuu nin jeclaysiga jiro, intay qabyaaladu jirto, mucaaradaan lahaanayaa.
Waa tahay.
Qof un loo sacbiyo guulwadow Siyaad aabihii garashadu la yidhahdana meel uma socyo. Leave it, iskiilowgaas.
Waa tahay.
Critical
Qofku waa inuu mucaarad yeeshaa markaa.
Qofku waa inuu qofka micnaha cuntada haddii la karinaya haddaana cusbe iyo xoogaa yaroo maraq digaag iyo dhadhanaan lagu dirin, basbaas loo samayn, waxaasi wax kugu soconaya ma aha.
Dhadhanaan lagu darin. Waa tahay.
Guulwada Siyaad iyo Daahir Cali Soo xidigaha tiiyey iyo waa dhaqaaqnay. Nakruma waxaan daawada hadda kahor waxay qaadi jirtay hees la yidhaahdo "Dib baa loo noqonayaa".
Waa la noqonayaa.
Waa la noqonayaa. Maalin horena waxay qaaday "Horaa loo soconayaa". Markaasaa aniga la weydiiyo saadir ba soo wuxuu yiri waad aragtay maxay iima taalaan ku yiri hore socoshada Nakrumo. Horaa loo soconayaa Nakrumo.
Waa tahay.
Waxaan u arkaa midii rabitaankeeda ku cabirtay ee dad hore u soconayo. Ma arko Muqdisho hal maalin 780 qof oo 780 qof oo Soomaaliya ku dhimatay, 920 qofna ku dhaawacantay. Ya madaxweynaha dalka Maxamed Cabdullahi Farmaajona haddii New Zealand masaajid ku yaal dad lagu xasuuqo, tacsiye ooyna soo fadhiisaa TV-yada. Haddii Muqdisho mataqaanaa ay ku dhintaan muwaadiniin Soomaaliyeedna kama tacsiyeeyo. Marka hore socoshada Nakrumo ay sheegto kale ka soo qaad sheekooyinka socda.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Weli qaybihii su-aalaha ayaan ku guda jiraa. Maxaa ka jira hadalhaynta iyaduna oranaysa Daahir Calasow ciddii ay awal saaxiibo ahaayeen ee dib ay iska khilaafaan, waxa maadaama qof afkiisa ku shaqaysta aad tahay, waxa uu kaga aarsadaa dhinaca iyo baraha bulshada ee uu isticmaalo isagoo qaabab khaldan adeegsanaya?
Haddaan maanta oo dhan aan foos leeyahay 11 cunugoo mantaanahay dhashay, 11 cunug mantaana asa dhalin, wax xanuuna kuguma hayso. Haddaan dhaho 11 cunugoo mantaanahay dhasho, shan kamida waa dishay, laakiin ay runta xanuunay kugu haysaa. Aniga waxaan ku leeyahay dadkan xoolo ma aha. Dadka Soomaaliyeed bahaahin ma aha.
Xoolo ma
Xoolo ma aha. Waxa weye Daahiraa hebel ka aarsada iyo Daahiraa sidaan yeela waa iska uun mataqaanaa dacaayad, sababtoo inaga kitaabo cilmi ma akrino. Journalismka waa ogtoo mararka qaar markaan wax tabinayno dee dhaliilo waaweyn baa la dhex dhigayaa.
Waa tahay.
Qofka la dhaliilay laftiisuna qofkaas dhiiggiisu biyo ma aha. De isaga laftiisu maskaxa Ilaah siiyo critic kugu samaynayaa. Marka hore kugu soo koobo, aniga waa jeclahay mucaaradnimada, aniga waa jeclahay mataqaanaa qof kastaba intuu soo ku nafisayo ha yidhaahdo, laakiin Daahir waxaa weeye halku dhiguu leeyahay oo la yidhahdo dabaysha geedaha uma ruux inay ciyaarsiiso. Dabaysha geedaha waxay ruuxsiisaa inay bacrimiso. Geeduhu soomay bixin dabayl la-aan.
Waa tahay.
Dabaysha saa u ruxaysa geedka Waa bacrimin.
La'aantood sooma baxeen.
Bacrimin weeye ay bacriminayso. Marka waxa weye Daahirna dhaliishiisu wuxuu isleeyahay wax weyn bay bedeli doonaa, wayna bedeshay. Maantana waa arkaysaa social media laisku dhiiranaya, la isgaraacayo. Hadda ka horna ma dhici jirin Soomaaliya inuu qof qof wax ka sheego. Waxa la jiraa, hebel hub badan buu haystaa, qabiil weyn buu ka dhashay. O marka maanta waa la iska dabageynayaa. Maanta criticada macna loo samaynayaa. Maanta arday badan oo jaamacad Daahir Cali ka aflaxday ya ayaa baraha bulshada buuxdo. Mid la xakamay karana ma aha.
Maaha.
Ninkii shalay inta website lahaa laga bilowgi jiro lama joogo. Qofka Facebook kaa soo galaa, Twitter kaa soo galaa, YouTube kaa soo galaa. Adiguna habeenkii maxaa lasoo sheegay iyo soo booday. Beriga horena waxaynu sugi jirnay BBC da maanta maxay sheegtay. Waxaasay BBC sheegtay, idaacadda Radio Muqdisho muxuu sheegay.
Laakiin maanta waa la horumaray.
Maanta gabar kasta iyo wiil kastaba waa jamhuuriyad madax bannaan, halkaas kasoo galayaa war degdega live, bal adoo xakamay waa kaasi.
Haye, lama celi karo.
Lama celi karo. Dadka been looma sheegi karo. Aniguna cid aan ka argosta aniga waxa weye xalay waxaa arkaysay maamadii maamulyuun la joogto soo aragtay iyo habaareysay oo iyo caysay, weligay wax kama sheegin.
Aad iyo aad.
Xalna gurigay kusoo dhaweynayay ay la joogtay.
Aad iyo aad.
Marka dabeecadahayga waxaas ka mid ah, aniga waa ku raaxaystaa kritikada, sababtoo ah hadday wax jira tahana waa iska saxayaa, hadday been tahana ima qosayso.
Waabad ka dhagalaadahay.
Haa.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Daahir Calasow. Daawade ayaa wuxuu kusoo leeyahay dhinaca iyo Facebooka: waad og tahay in dowladdu ay dhaliilo leedahay, maxaad intaad baraha bulshada ka caayi lahayd ama wax kaga soo sheegi lahayd amaad ka dhaliili lahayd isugu dayi weyday inaad meelaha dowladdu ay ka khaldan tahay aad wax ka saxdo?
De kaas wuxuu si aqoonin code of conductiga ama ethicska journalism wuu si aqoon. Anigu dee oda dhaqameed ma ahi. Anigu nin critic u samaysan oo investigative journalistan ah. Professionkayga wuxuu yahayba inaan media kala hadlo, public domain aan ku wada hadalno ama aan ka sheego waxay mataqaanaa jira. Ee aniga professionkayga ma aha inaan dowladda la xiriiro ilaa waxaasaa ay ka qaldan. Waxeeya shaqooyinkaas ay Qaramada Midoobey qaabilsan iyo hay'adaha kale qaabilsan. Aniga ma qaabilsanin. Aniga waxaan qaabilsanaa keliya waaba maalintay iigu jirtaba, waaba maalinta baashaalkayga uu jiro, maalinta aan dowladda wax celila ku helo, jaanis ku helo. Maalintaa shirkad ganacsi ku helo dhali waa maalinta ii jirto. Maalinta fanaan qof public figure ah aan ku helo jaanis waa maalinteediiba. Marka wuxuu leeyahay halka maalina shabshablada iyo heelada aan tumanayo maxaad u sheegaysaa ma waaba jaaniskaygii.
Maxaad u dhali dhaliisha Ya
waxaa u samaysan balwadii tahay ama uu shaqadii tahay ama professionkayga uu yahay ayaaba ah inaan jaaniskaasoo kale ku helo dowladda. Marka muddo qoraa markaan la hadlayo iyagoon dhahayo A ma hayad loo xil saar hawsha san ah.
Isi soo saxa.
Marka waxaa leeyahay ninkaasi adeer waxaa fiican inaad journalismka soo baratay, waxa aniga qabanay horta inaysan ka qaldamin.
Aad iyo
Waxaa laga yaabaa inaa aragtay nin madow meeshan fadhiyo reer hebela, laakiin shaqadiisa reer hebel, ninkaasi reer hebel shaqadiisa waxaa weeye waa inuu dhaliil, tusaaleyn, tilmaamid, wixii xusheegid, gudbin shacab, wacyigelin, waxaas weeye.
Waa ka duwanta. Aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha kale ee xigta ayaa waxay tahay: mustaqbalka dhow ma laga yaabaa inaad kusoo biirto qeybaha siyaasadda?
Anigu waxaa u sheega shacabka, weligii siyaasi noqomay. Maxaa yeelay siyaasi waa beenlow. Siyaasi waa tuug. Siyaasiga Soomaaliyeed kuma sii jiro. Waxaa laga yaabaa mustaqbalka inaan noqdo security ama intelligence u shaqeeya qaranka Soomaaliyeed ama Geeska Afrika u shaqeeya, inaan noqdo qaybta la dagaalanka argixisada weliba inaan noqdo waa laga yaabaa. Laakiin inaan politik soo galo oo wasiirnimo iyo madaxweynenimo iyo ra-iisul wasaarnimo iyo raadsado, kuwii raadsana wax kama helin. Aniguna maanta raadsamayo, dooqaygana ma aha inaan siyaasi noqdo. Laakiin aniga waxaan jeclahay wixii ku saabsan amniga oo shacabka loogu adeegayo waa jeclaha.
Waa
Wixii nimankaasi afka soo duubtad ka dhameeya looga hortegayo na waa jeclaha. Waxaa laga yaabaa amni maalintaan noqdo wiilka daroogada wata inaan shaqo ku lahayn, kuwa jirkooda ka ganacsada inaan shaqo ku lahayn, kuwa habeenkii meelaha ku tuntay qabriga ku caba aan shaqo ku lahayn, uusan amnigayga qusayn. Laakiin kuwa qaraxyada wada, kuwa shacabka dadka maantada dilaya bermageydada, inaan mataqaanaa kuwaas aan la dagaalo oo kuwaas targetkayga u ahaado, taasay u badanta.
Daawade ayaa waxa uu kusoo leeyahay, dabcan magaciisa aan inoo soo sheegin, qeybo ka mid a gobolada Soomaaliya ayaa ma dhaweeto waxaa ka socday dagaalo, waxaad gadaal ka riixaysay qabiilada isdagaalayay mid ka mid ah. Marka aad leedahay dowlad ayaan dhaliilayaa, adigiyo ay qabyaalad kugu jirto, maxaad dowlad ka sheegi kartaa?
Waxa weeye kaas ninkaasi waxa weeye wuxuu cabiray fikirkiisa oo cabiray. Waxaa laga yaabaa inuu iska riyoodo. Anigu qabiilkan ka dhashay waa ku faanaa. Waa jeclaha. Dalkuna ismalihi dowladda ka jirtaba. Dalka anigu dowladda ayaa ka jirta ismalihi, waxaan isleeyahay kooxa ka jirto.
Waa tahay.
Marka anigu qabiilkaygu waa jeclahay, oo haddii gabdhahayga iyo caruurteyda dad ay dhamaynayaan, dee waa u hadlayaana u afayeena. Waana qayb kamida shaqadeyda inaan u hadlo dadka bermageedyada ah. Marka shalay haddaan u hadlayay kuwa lagu dhamaynayo Laascaanay, Buuhoodle, ama kuwa lagu leeyahay Boorame iyo Dila, ama kuwa Baydhabo lagu dhameynaya haddaan u hadlayay, kuwa lagu dhamaynaya Cadaadi iyo Gilisoor iyo Gaalkacyo iyo Marka Cadeey iyo Muqdishona waa u hadlayaa.
Waa tahay.
Oo haddaan kubaan ku qabiil ahayn aan u doodo maalin walbo, halka maalina kuwa igu qabiilka aan u doodahay qofka ka qabta cuqdad, waxaan leeyahay waxba lagama qaban karo taas.
Waa hagaag.
Way.
Su-aalihii dadweynaha ayaan weli ku guda jiraa iyo qaybihii Facebooka.
Way.
Daawado kale ayaa waxa uu kusoo leeyahay: horta ugu horeyn Daahir Calasow waan ku salaamay, waana ku faraxsanahay inaan su-aal si toosa kuusoo weydiiyo.
Salaam. Way.
Waxa uu yidhi dowladda Soomaaliya iyo ciidamadii qaranka xaaladooda meel xun bay kala taagan yihiin. Dowladdii waxay leedahay mushaharkii waanu bixinay, halka ciidankii ay leeyihiin wax mushaara 4 bilood iyo 3 biloodna ma soo gaarin. Furimihii dagaalka qaybo ka mid ah ama xarumo badan oo muhiima oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe way kasoo baxeen. Arrintaas maxaad kala socotaa buu kuleeyahay daawadahaas.
Arrinta waa la socda. Arrinta waxaa weeye dowladdaanu maalinta ay ereday ergeygii Qaramada Midoobay Haysan ayaa albaab walba laga soo xiray.
Waa tahay.
Muqdisho dab lagama shito. Lacagta ka soo baxda cashuuraha dekeda iyo airportka iyo meel walba ka soo baxdana waxa weeye madaxweynuhu 30% buu meel dhigtaa, Maxaa Cabdullahi Farmaajo.
Maxaa lagu cadaynayaa arrintaas?
Intaan ku hayo waa de macluumaadka intaan ku hayo, 30% buu meel dhigtaa. Ra-iisul wasaaruhu ka soo qaad isaga 30% kaloo meel dhigtaa. Guddoomiyaha gobolkii kooxiisii kuwa la shaqaystaan ayagona 15% meel ha dhigtaano. Inta kalena wasiir beyle iyo qabqablayaasha u daa. Ciidanku maxay qaadanayaan? Ya ciidanku waxba loo ogolayn, maxay qaadanayaan? Waxa weeye haddaan dhinac kale ka fiirsho, shaqaalaha dowladdu saddex qayb category leeyihin: A iyo B iyo C. A waxay qaataa 1200 bishii, B waxay qaataa 800 bishii, C na waxay qaataan 400 bishii. Laakiin askariga qoraxda taagan, askariga qaraxa soo dhigaya, askariga furunta dagaalka jooga ee maska ay ku cunayaan wuxuu qaataa 100, 150 dollar, 150 ama 20 iidaankiisa la yidhaha wax loo yidhaha.
Waa tahay.
Intiyaa loo quuri waayo. Marka dowladdu horta waa runoo dhaqaale darro xun haysaa. Dhaqaalihii ka imaan jira Turkiga kabista waa la waayey, lacagii Sacuudi Carabiya waa la waayey, Maraykanku waxay bixin jireen waa la waayey, Midowga Yurub booliiskii mushaarka booliiskay bixin jireen. Waad ogeyd berigii Baydhabo xasuuq ka dhacay oo dadka u dhashay Digil Miriflaha lagu dhameeyey oo Mukhtaar Robow la soo xirayay ayay soo saareen joint statement. Waa tii ay sababtay in ergeyga Qaramada Midoobay Haysan loo eriyo. Dee eriyadii Haysan wixii ka dhashana waa ceebta maanta taagan oo ah inaan askarigii militariga iyo booliiska waxba loo hayn. Marka waxaan leeyahay kuwa madaxda ah ee ciidanka Soomaaliyeed beenta ka sheegaya, kuwa qabyaaladda ugu aaminsan inay hal qabiil yihiin, waxaan leeyahay qabiilkiinuna Shabaabba difaacayo, kuwaa difaacayana waad u gafteen, beenna waad ka sheegteen. Askari carruurtiisu baahan yihiin oo difaac ku jiro ood $100 kaliya sii jirtay, $100 maanta la ogyahay waxay Muqdisho ka tahay ama Soomaaliya ka tahay, ha ku xadgudbinina askarta, waxba lama siiyo askartan. Waxaan leeyahay haddaad isku duubni muujisaan oo taliye iyo sargaal daneysta ah warkiisa iska ilowdaan, waa ka adkaanaysaa kuwa tabar mahayaan ama sababta ay meesha ku waardiyeyso. Madaxda Soomaaliyeed waxaan leeyahay war isku xisho. Adigoo waxaad tidhi waxaan ummadda Soomaaliyeed, askar Soomaaliyeed ka waayey 20 askari oo i waardiyeyso isku aamino, markaasaa naagtaadii iyo xafiiskaaga horteeda waxaa taagan guriga naagtaada iyo xafiiska horteeda askari Ugandes ama Burundes. Ya waxaad aaminaysaa Burundes iyo Ugandes iyo Kenyan inay ku waardiiyaan, waxaadna ugafaysaa kuwa Soomaaliyeed. Just let's go to Kismaayo. Markuu ra-iisul wasaare tegay, dee wiilasha dhaantada tumanay wiilal Soomaaliyeed ee daba taagnaa ee waardiinayay ee banooniga ciyaarayay ee waxaynayay. Marka waxaan leeyahay adaa sharafta iska qaadee, askar sharaftaa ka qaaday.
Aad baad u mahadsan tahay. Intaa haddaanu kaga gudubno Daahir Calasow qaybihii siyaasadda. Inta badan waxaa la arkaa adigoo la saaxiib ah ama soo dhisaya ama ereyo u dhiibaya ama markaasi fanaaniinta yaryar ee jiilka cusub ee soo kacaya.
Faa'iidada ama danta aad ka leedahay ugu dambeynta fikirkaaga fog ee dhanka fanaaniinta soo dhisitaankooda ah muxuu yahay?
Waxa weeye, haddii aanan fanaaniinta laga dhisin ama aan dhalinyaro laga dhisin jiilka cusub inay fanka ku dhiiradaan, waxay ku dhiiranayaan argagixinta iyo qaraxyada ku dhiiranayaan. Kolletaba cunugu markuu soo xoogeysto, uu 13 sano, 14 sano, 15 sano soo geliyo, hiwaayada uu leeyahay, waxbuu ku fikirayaa. Mid wuxuu jecel yahay inuu sports noqdo, kubadda cagta ciyaaro. Mid wuxuu ku fikirayaa inuu heeso, mid inuu weriye noqdo, ya mid inuu dadka orda noqdo. Marka kan ku fikiraya yaa waxaan is idhi si loogu helo entertainment, maaweelo dhalinyaradu. Hadda Hargeysa oo kaleeto kooxa ka jirta fanaaniin. Dee dhalinyaro badan bay maaweelo leeyihiin.
Aad iyo aad.
Muqdishona waxba kama jirin. Marka Dayaxaa soo baxay oo aan garab istaagay, Qadaraa soo baxay oo aan garab istaagay, Saciid Simanaa soo baxday oo aan garab istaagay, Maxamed Tobanlaad ogeyd mataqaanaa halkaa Nairobi qaaliladan Ikhrayarey iyo Layare group baa halkaa kasoo baxayay. Hadda waa kan Baarin Baremi ee kasoo baxda mataqaanaa Muqdisho. Marka waxaan leeyahay arrinta kaliya ila fiican waxaa weeye oo aniga ujeedka ka leeyahay in aan wacyigeliyo dhalinyarada, oon wacyigelin u sameeyo, ya oo dhalinyaradu aan maaweeliyo, oon ka maaweeliyo inay xagjiriinta ku biiraan, inay shabaabka duufsadaan, inay tahriibaan. Ma fahamtay? Laakiin haddii la caawa waxay ka shan tahay hotel hebel, City Palace ka shan tahay, Liiday ka shan tahay, halkaasaa caawa fanaanad hebel ka heesaysaa, fanaaniintii ay kusoo celinaya dalka, waxaa weye dhalinyaradu meesha u macaanaysaa. Ama Nairobi ha joogaano ama Muqdisho ha joogaano, waxay haystaan wax entertainmentiya, waxay haystaan heese muuqaaladooda qurux badan ay dhegeystaan. Marka ujeeddada aan ka leeyahay waxaa weeye in dhalinyaradu ay helaan wax u noqon kara maaweelo, wax ay kaga maarmi karaan inay tahriibaan, inay shabaab ku biiraan. Waxaasaa mataqaanaa aan ujeedkaygu yahay. Dee waana u bixi dalka Qaali iyo Saciid Siman iyo hadday maanta iyo Qadarkey iyo Dayax iyo ay joogaan, berrina kuma kala imaan.
Aad iyo aad oo diyaar u tahay inaad garab qabato.
Ha.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan wax kaa weydiinayaa bal ereyada iyo heesaha aad fanaaniinta inta badan u dhiibto, ma waxay iyagu kaa dalbadaan oo qisooyin markaasi intay kula soo xiriiraan ay ku yiraahdaan ba qisadaas ba ay haysata ama arrintaas baan rabaa inaad hees ka samayso, mise waa waxun adiga maskaxdaada ka yimid?
Waxay ku xiran tahay wax walbaba. Inta badan adigu uguma badna adiga wax isoo yidhaahda inta badan hees ii samee. Waxaa laga yaabaa marka qaar inaan sameeyo hees adigu aad dhegeysanayso oo jacayl kuula muuqto oo aad ku raaxaysanayso, laakiin siyaasadda yaa laga yaabaa. Laakiin ani sawirka aan bixinayo uu egyahay sawir jacayl. Ya?
Waa tahay.
Hadda tusaale ahaan Eber Miya, Eber Miya oo kaleeto, dad badan jacayl baa laga yaabaa inuu haystaan, laakiin aniga ilama aniga markaan sameynaya ujeedo kalan ka lahaa. Ya. Haddaan jirayaa jacayl, haddaan jiwa caashiq galay, haddaan jaangoynaya markaan leeyahay, dee waxaa laga yaabaa inay ani micno kale ii lahayd.
Aad iyo aad.
Laakiin markaad dhegeysanayso jacayl ay kula tahay. Ya. Ya, marka waxaa weeye way soo gelayaan heeso sidii mataqaanaa yarta way shidan tahay mau sheegtaa oo kaleeto way soo gelaysaa oo jacayla, haddii aan heli lahay hiba aan guursan lahaa oo kaleeto, way waa jacayl oo kaleeto, waa sax. Laakiin dee kuwa bolitigan meesha ku dhex jiraan ya.
Sheeko xasaasiya ayaad noo bilowday, meel dhexe inaad uga tagtana ma jeclin aniga iyo asxaabtana daawanayso, anigoo bulshada matalaya. Eber miya, eber miya, wax yar ma bidhaamin kartaa qaabka ee amaba qisada heesta iyo qaabka aad u samaysay?
Eber Miya waxay ahayd xilligii Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa tahay.
Xasan Sheekh Maxamuudna laba nin buu isku haleynayay kaambeynkiisa. Cabdikariin Xuseen Guuleed wuxuu isku haleynayay Xasan Cali Khayre oo maaliyadda u qaabilsanaa. Marka waxaan ogaaday Xasan Cali Khayrena wuxuu yiri gabar baan soo guursanaya oo Nairobi soo aaday. Waxaan ogaaday inuu la socdo Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu mataqaanaa aad inuu Xasan u aaminsanaa. Xasan Sheekh Maxamuud aad buu u aaminsanaa ninka la yidhaahdo Khayre.
Khayre.
Cabdikariin Xuseen Guuleed dee wiilkiisuba ahaa, waa ogta.
Waa tahay.
Marka Cabdikariinna way kala tegeen Xasan. Waxaan ogaaday Cabdikariin inuu Shariif Sakiin mar isku dayay inuu dhiso, haddana lagu yidhi Shariif Sakiin waa ku ceebaysa, iska dhaaf.
Waa tahay.
Waxaan ogaaday marka Cabdikariin iyo Xasan Cali Khayraba inay ka tegeen Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudna wuuba labada nin mataqaanaa uu ku dhaadan jiray.
Ku tashanaya.
Haa. Ee ay ku ballameen inay madaxweynenimo mar labaad ay cimaamadaan.
Aad iyo aad.
Dhaqaalihiisiina ugu weynaa kaambeynkana gacanta ku hayeen. Marka alleelkiyaanoo hurdaan anigu erayada kalgacal Amaankuu soo tirshaa lalalala.
Waa tahay.
Adna maboogid inay naftaydani awada haraad haraad haraadaas qaysantay. Eber miya, eber miya, ubaxaanu beernay ilaashanaynay, eber miya.
Allah.
Eber miya, eber miya, axdigeenu gaaniya arooskeeni, eber miya.
Alla ilahe.
Eber miya. Ha, marka oh my God, my waxaa ninka hadlaa Xasan Maxamed.
My God, My God, eber miya.
Ha, macnaha wixii ay la qabanayseen.
Ha, ma eber baa?
Ah, ninkii waa soo aroosayay, Farmaajo intu soo gale, hawshiis ku dubaritay.
Waaba loo tashaday.
Beerta loo diro odaga.
Haye.
Ma fahamtay? Marka waa laba nin. Marka anigu markaan leeyahay eber miyaas aan soo saaray xilliga doorashada ku aadinayay, yani waxaasaan halkaasaan ka bixiyey. Ya ha, aroortii markaan kacaa anoo afka saarin oo waxaan araggaaga raadso, ya ilan urugada jacayl iyo ilmada iga daasa adigu maad ogey. Ya.
Aad iyo aad.
Macnaha inaan qofkan ku kalsoonahay adiga keliya aad tahay.
Haye.
Imada marka labada bej labada niman kala siiyey, Cabdikariin iyo Xasan Alkhayr, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Oo Xasana qaadayaan la jiray. Marka laakiin waxay ahayd sheeko, macnaha heestii jacayl isu qaadayaan.
Aad iyo aad.
Ha, marka saas way soo jiri jirtaa. Markaan anu Beled Xaawo jooga, maxaan beledkaaga markaan saas sii marayay, maxaa badda buu ka raacay?
Haye.
Inuu been wasiirkii maaliyadda Adaa boqor ogaay, ha.
Inuu been ila jilaaya, adaa boqor. Haye,
Ma fahamtay? Waxay marka siyaasaday ahayd.
Aad iyo aad.
Waayahay bustaalo siyaasaday ahayd.
Waa tahay.
Ya, ha, marka waxaa weye marka laga sheekeynayo fanka, fanka waa waxyaabaha fariimaha lasuu gudbiyo.
Aad iyo aad.
Ha.
Waa tahay. Dabcan markii markaasi Sacdiya Simana heestaas ku luqaysay, heestaadii ugu horeysay.
Uma sheegin weligii.
Oo haddayba ogaanaysaaba.
Ma hadda ogaanaysa, STN ka ogaanaysa. Wallahi weli uma sheegin qof bini aadam, uma sheegin.
Aad baa ugu faraxsanahay, Daahir Cali Sow, aad baad umahadsan tahay. Heesaha kale ee aad samayso inta badan ee abwaaniintu waxyaabaha bulshada ka dhex dhacay ee ka heesaan amaba markaas ay ereyada ka sameeyaan, markii dadka laga soo tago waxaad u samaysay waxyaabihii siyaasadoo dhan, wax adiga ku quseeyo aad samayso, horta qiso jacayl iyo wax Daahir Cali Sow ku saabsan iyo erayo isaga samaystay, ma calaacale ma farxay, maxaad nagala wadaagi kartaa?
Wallaahi waxaa jira mataqaanaa aniga sheekooyin badan oo aniga qosey way jiraan oo mataqaanaa heesaha aan hadda aniga mataqaanaa aan sameeyo. Waxay kasoo bilaabanayeen, waxaa kasoo bilaabanaysay hees la yihahdo "Madhaba amooruhu ma dhacay jacaylkan dhalil may ugu qabataa dhexal suga miyaan ahay balanteen duganay dhaalin axdigeeni bishu miya dhammaan dhabtay ogaan kara dhiiggaad ku milantoo dhaayaha kugu doogsadee dhambaalkaygan wuxuu ku yidhi dhagar dumar haygu wada dhaxal sugaa la yihahdaa." Waxaa ka mid ah damacii walaalay da'da maanta joogtiya haweentan ka doortay haddaan doolar badan hayn dibadaha kuin karma inaa diidaa.
Waa maya.
Cashaqaan idaashaday mar un dacalka ila qaba wax igu siday, ma fahamta? Waxyaabaha aniga markaa i quseeyey kasoo bilaabanayay. Ya, waxaa jirta hees uu qaada kaskiiyo nin Xasan Kulana sameeyo, aniga qusayso oo ah "Sahwi hilo waa sahansada nafteedii qaarad kale salkeedii meelaan saaka gaarin inkastood ku sugan tahay kaskiya qaado." Ya.
Waa tahay.
Marka waxaa weeye waa waxaa jira heeso badan oo aan laga sheeki karin. Waxaa jirta hees uu sameeyey nin la yidhaahdo Caws oo reer Jabuuti oo la yihahdo "Hawaawigaada ay baday", ya hawaawigaada ay baday baday ogeygan kumoodaya.
Aad iyo aad.
Hilow baan ka qabaa qabaa hawadanka baafiya haddii aanaan ishelin ama maan wada heshin naftaydan hal. Waxaa jirta hees Cabdiqaasim qaada Sahre Ceeblay, calanka meela sugtaa calafka meela sitaa mise kumaan cajabin adin kumaan cuntamay cidlaan kala heesaya oo dee ani qisadeydii qusaysay dheerayd.
Naftaydan halaynaya.
Marka heese saasoo waxaa jiro ka tarjumayo aniga Daahir Calasow waxaan iga tarjumayo, laakiin inta badan kama sheekeeyo. Waxaan isleeyahay mar baad buugka qori doontaa ama aad program ka samayn doontaa.
Waabad Kaydinaysaaba.
Ha.
Daahir Cali Sow, aad baad u mahadsan tahay. Daawade waa Liibaan oo jooga magaalada Mombasa ee magaalo xeebeedka. Dabcan wuxuu ku leeyahay Daahir Cali Sow, aad baan ugu faraxsanahay in caawa aanu live kaaga daawanayno adigoo Nairobi ku sugan. Bal waxaan jeclaan lahaa inaan ogaado inta badan adigoo ama caraysan ama dad dhaleecaynaya ama waxaa lagu arkaa marka loo wareego yiri dhinaca ee madadaalada, isla markaana aan la aadin fanka, ee dhinaca ciyaaraha ama sportiska, maxaad xiisaysaa, kooxdee taageertaa?
Aniga boola ma ihi. Markii xagga sportska la hadlaya aniga waxaa ahay strong man. Reer Arsenal iyo Manchester oo kale ma ihi. Oo habeenkii marka laga adkaado dhahay computerka iga halaabay, problema jiro, korontada naga tagtay, ciyaartu maxay maraysaa, bal iisoo warrama.
Waa tahay.
Aniga waxaana Barcelona.
Dhinaca iyo Spain aad u carartay.
Ha, ani Barcelona ahay. Xulka marka laga hadlayana oo xulka qaranka laga hadlayana, Brazilian weligii taageeri jiray.
Qaramada.
Ha, marka qaramada. Hadda laakiin waa Netherland aan ahay.
Waa tahay. Hadda dee waa wadanka degan tahayba.
Oo haddii xulka laga hadlayo, Netherlands Ha, dhalashada ka haysta. Marka haddii hadda xulka laga hadlayo, Netherlands aan ahay. Haddii mataqaanaa laga hadlayo hadda kooxahana, waxaan ahay Barcelona. Haddii laga hadlayo Soomaaliyana ama Muqdishona, Elman aan Elman aan ah.
Kusoo wada Elman. Maadaama Elman aad taageerto, iminkana aad ka dhawaajisay inaad Soomaaliya u socoto, ma laga yaabaa in ciyaartooyda Elman aad soo booqato, waqti aad la soo qaadato, wixii aad ku kaabi karto?
Waa qasab. Waa qasab. Waa qasab inaan soo booqdo ciyaartoyda, inaan dhaqaala siiyo, intaasiba waa qasab. Inaan xataa arko kuwii hore mataqaanaa ciyaartoyda qaranka, inaan mataqaanaa fundraising u sameeyo xitaa waa rabaa aniga, oo aan taageero, dhaqaale ku taageero iyo inaan dhiirigeliyo intaba. Marka waxyaabaha u fiican weeye ee dhalinyarada lagu wacyigeli kara sportiska. Ha, sportsku waa laf dhabar. Anuu ciyaaraha xooga u daawadaa. Hadda nin la yihahdo Shabalaale iyo Fu'aad Xaaji Cabdiweli iyo ninka la yihahdo Ibrahim Geedow iyo ayaan balansannahay.
People.
Macalin Jabsha aan ku ciyaaraynaa, salaxiisaan ku ciyaaraynaa. Halkaasaan rabaa inaan tusiyo ninka oday iyo ninkaan oday ahayn.
Hadda Shabalaale iyo markii loo eego Super Pibo iyo waa rag fudfudud oo caata caata oo ordaya, ama xagga lagaaga soo tagaayo hore lagu dhaafaa.
Shabalaala inuu shactaray mooye kubadda ulma ciyaari karo. Macalinkaana kala saarayo. Life baa laga soo dhigayaa. Salaxa la isku qabanaa. Ma fahamtay? Ma ogi inuu Ibrahim Geedo iga baxay, laakiin Fu'aad iyo Shabalaala Meela uga soo tago waas.
xaggan uga soo tagayaa dheh. Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinaynaa intaad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Gabagabadii barnaamijka ayaanu dabcan isla soo gaarnay. Daahir Calasow, maxaad bulsho weynta Soomaaliyeed ugu baaqi lahayd, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho bulshada ku nool, maadaama aad sheegtay inaad dhowaan u socoto? Maxaad leedahay dadoo iska sii diyaariya?
Maya, shacabka waxaan leeyahay, waxa weeye waxa ka dhacaya Muqdisho wax ceebo wey oo dada xaquuq lahayn adduunka lama arag. Reer Muqdisho waxaan leeyahay, oday dhaqameedyadiinu nimaan deegaanka u dhalina lacag siiyo biila, idinkuna ganacsiga waa haysatiin, dekada idinkaa iskale, maamulkiina dhista, oo dadkan aan deegaanka u dhalan idin cashuuraa waa ceebe. Adduunka lama arag dad nool nooloo qarnigan lagu jiro la baadaye. Dadkan waxaa leedihin waxaan awood qaybsaa ka dhigteen, federal ka dhigteen, goboladiina iska soo mataqaanaa iska soo baandheeya, goboladiina ka soo bilaaba canshuur qaadista, idinkuna dhulkiina cadowga ka ceshta. Wiilkaana qarxinaya waa idinkay, wiilkiina wacyigeliya. Hooyadu way ogtahay wiilkeeda, naagtu way ogtahay. Nabadgelyada kuma imaanaysa dhagxaan meel dhigo, nabadgelyada kuma imaanaysa dad la jirdila. Waxaan leeyahay waxa ugu xun ee laga sameynaya Muqdisho ee qaraxyada dilka badanaya waxaa weeye meeluu qarax ka dhaca, dadka yaa taagnaa le, dadka taagnaa dhan baa la wada xiraya. Qofkii dhibana oo victim ah ayaa la sii xirayaa. Sidaas ma ahani, nabadgelyadu waxay ku timaadaa cadaalad. Waxaan leeyahay reer Muqdisho cadaaladda ka shaqeeya, odaya dhaqameedkiinana bal idinku at least maamulkana wax ka siiya oo dhaqaale ka siiya ganacsatada. Waxaa leeyahay at least oday dhaqameedkiina wax u dhiiba oo dadkiina dhaqaaqaya wax u dhiiba. Dadku koronto kuma shaqeeyaan, oo bal waxaad ku dayataan waxa ka socda gobollada dalka. Ha, odayaal dhaqameedya waxay tegeen Garowe markii iyo siyaasiyiin, oday dhaqameedyo iyo siyaasiyiin waxay tegeen meesha la yidhaahdo Garowe. Markaasaa waxaa lagu yidhi maanta waxaa la tusinayaa, waxaa la geynayaa beerta islaamka, islaamka reerka. Markaasaa beer dhagxaana la geeyay, dhagax waxba aan ka bixinba.
Waa tahay.
Markaasaa la yidhi, kusoo dhawaada beerta islaamka, hal saacna waa loo socday. Marka waxaa leeyahay idinku beeraa leedihiin, ogaasiya salaadinta xooggiina Allah idin tusiyo, siyaasiyiintiina inaad wax ka dhigtaan na Allah idin tusiyo, inaad odayaal dhaqameedyadiina ixtiraamtaan Allah idin tusiyo, inaad lacagta aad haysatiin xawaaladaha iyo isgaarsiinta idinka soo gelaysa iyo ganacsiga guud ee aan canshuur laydinka qaadayn aad ku dhistaan wadooyinka ood siisaan dadka dhiban ood ciidanka siisaanna oo amniga aad ku adkaysaan Allah idin tusiyo, inaad lacagta sakaawaadka shabaabka siinaysid joojisaanna Allah idinku baraarujiyo. Shirkadii la ogaaday in sakaawaadka ay siiso shabaab waxaan leeyahay shirkadda ha lagu banaan baxo, ha la cambaareeyo, ganacsadaas ha lala dagaalo. Intaasaan leeyahay aniga.
Su-aal muhiima ayaan Daahir Calasow halkan ka arkaa oo aan doonaya inaan ku weydiiyo, waqtiguna waa gaboobsi. Inta badan waxaa la yidhi, Daahir Calasow, dadku iskuma aaminaan, way ka baqaan markii telefoonku hadal iyo weliba la sheekaysi ay noqoto, armu wax kaa duubaa, armu sirkaa helaa. Ma dad aada horey uga duubtay ama maxaa keenay cabsidaas dadku ay kaa qabaan?
Miyuu horta dadka inay kaa cabsan wax fiican waay, wax xun ma ah. Dadkan waa dhuwaayo, waraabana waxaa la rabaa ma galo.
Waa tahay.
Dadku wuxuu nin reer Xamare wuxuu yiri in la is aamino ma xuma, laakiin inaan la is aaminin ayaa kasii fiican.
Aad iyo aad.
Waxa weeye aniga iyo nimanka siyaasiyiinta xarashaan dhex yaalla, sababtoo ah wuxuu doonayaa siyaasiga Soomaalida, wuxuu doonaya dadkiisa inuu dhaco, dadkiisa inuu dhibaateeyo. Siyaasiga kalena wuxuu doonayaa inuu usoo qaraabo, mataqaanaa, oo usoo qaraabo, inuu usoo qaraabo, mataqaana, dadkiisa wax usoo dhaco. Marka waxaan leeyahay dee farsamooyin badanaa jira Daahir uu isticmaalo oo qofkuu rabo inuu cod ka helo ama uu mataqaanaa wax ka duubo. Dee isaga aadi mayo, meelo kale usoo maraya oo creditka isaga ku lumin mayo. Dadka aan inta badan targetgarayso shabaabka kaleeto iyo niman siyaasiyiin waa jira, anoo qof kale isaga dhigaya inaan waco oo aan information ka duubo. Laakiin dee dadka aan saaxiib badan nahay, waxaa Daahir waa nin saaxiibnimo yaqaano, ma raadsado, inkastoo siyaasiyiinta jeclayn, haddana waxaa weeye nin kastaba difaaciisa ku jiro.
Aad baad u mahadsan tahay Daahir Calasow, waan kaaga mahad celinaynaa caawa inaad marti noogu soo noqotay muqbaahiyaha STN, gaar ahaan barnaamijka Bandhiga. Soo dhawo ayaan ku leenahay marka.
Waa mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Waa mahadsan.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkii Bandhiga ayaa caawa intaa inooga dhan oo marti noogu ahaa Daahir Calasow oo dabcan in badan aad wada taqaanaan. Anigoo Foos Ciida ayaa barnaamijka soo saartay, idilana socodsiinaysay. Tan iyo kulan dambe, fiid wanaagsan.
Waxaan leenahay nabaadiino. Waa Foos iyo Daahir Cala Sowdana. Dabaysha geedaha marta inay ciyaarsiiso Nairobi kashan tahay, ha biqlayso haad sheeka nawaato.